Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dor koronaya waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga oo ka socda banaanbax weyn oo looga soo horjeedo xasuuq la sheegay in Canfartu geysatay. Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee wafdi uu hogaaminayo oo saakay u safray maamulka Jubbaland. Shil gaari oo dhimasho badan sababay oo ka dhacay dalka Indiya. Dabley hubaysan oo ka soo jeeda gobolka Sool oo xalay afduubtay dad rayda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale dhammaystiran. Dabley hubaysan oo ka soo jeeda gobolka Sool ayaa xalay deegaanka Carooli ee gobolkaas ka afduubtay dad rayd ah oo ka soo jeeda magaalooyinka Burco iyo Berbera ee Somaliland. Dadkan rayidka ah ayaa la afduubtay xilli ay socdaal kaga yimaadeen beeraha Xilan oo ka tirsan degmada Taleex ee gobolka Sool. Dableyda afduubka geysatay ayaa, sida wararku sheegayaan, laheeb ah nin lagu magacaabo Cabdikariin Cali Nuur, kaas oo muddo bil ku xirnaa magaalada Berbera. Cabdikariin Cali Nuur oo u dhashay gobolka Sool ayaa Somaliland xirtay kadib markii uu dheer jeer warbaahinta dhaliilo ka jeediyey. Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya, Cabdulaahi Abyan Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka u safray dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee ku wajahan Jubbaland oo ka kooban shan xubnood ayaa goobjoog ka noqon doona doorashada aqalka sare ee sanatarada ka soo baxaya dowlad goboleedka Jubbaland oo maalinta Khamiista ka dhici doonta magaalada Kismaayo. Waxaa hore ugu sugnaa Jubbaland guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno ka tirsan guddigaas. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta soo saaray liiska musharaxiinta qaar ka mid ah kuraasta xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ee laga soo dooranayo Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa shaaciyey magacyada sagaal musharax oo u tartami doona afar ka mid ah ee siddeedda kursi ee Jubbaland ay ku leedahay aqalka sare iyo sida ay isugu beegan yihiin, waxaana ay kala yihiin: 1, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo Axmed Maxamed Jaamac. 2, Xaliimo Jaamac Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Cismaan. 3, Elyaas Bedel Gaboose, Maxamed Axmed Sayid iyo Sharmaarke Maxamed Cabdi. 4, Ibraahim Yacquub Ismaaciil iyo Iftiin Xasan Iimaan. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay guddiga doorashada heer gobol ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in doorashada aqalka sare ee Jubbaland ay dhacayso 29-ka Julaay. Qoraalka ayaa lagu xusay ay tahay maalinta qabashada codsiyada ee diiwaangelinta musharaxiinta. Shirkadda soo saarta dawooyinka ee BioNTech oo laga leeyahay Jarmalka ayaa shaacisay in ay soo saarayso talaalkii ugu horreeyey ee xanuunka duumada ama malaariyada, iyagoo adeegsanaya tiknolojiyadda ay ku soo saareen talaalka looga hortegayo viruska corona. Shirkadda ayaa tijaabada talaalkan bilaabi doontaa sanadka soo aadan. Tiknolojiyadda mRNA ayaa si sahlan u soo saarta talaalada, waxayna qayb weyn ku leedahay dhanka wax soo saarka talaalada kala duwan. Shirkadda BioNTech iyo shirkadda ay iskaashadaan ee Pfizer ayaa talaalkooda COVID-19 ku soo saaray muddo ka yar hal isbuuc. Shirkadda ayaa haatan doonaysa in ay soo saarto talaalka xanuunka malaariyada iyadoo adeegsanaya teknolojiyadda. In ka badan 400,000 oo qof ayaa sanad walba u geeriyoodaan xanuunka malaariyada, kuwaas oo badankood ay yihiin carruurta ku nool waddamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Waxaa jira keliya hal talaal oo cudurka duumada loo ansixiyey. Soo saaristiisa ayaa waxay saynisyahanada ku qaadatay in ka badan 30 sano, wuxuuna waxtarkiisu yahay 30% oo keliya. Madaxa barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramo Midoobey ayaa sheegay in wixii loo gaaro Jimcaha soo socda, waxa uuna ku baaqay in gargaar deg deg ah loo ogolaado in la gaarsiiyo gobolkaasi Tigree. David Beasley ayaa sheegay in 170 kolonyo sida shalay gargaar lagu xayiray gobolka ay dariska yihiin ee Canfarta oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ka socdeen. Waxa ay arrintan daba socotaa digniin dhowaan soo baxday oo ah in 400,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigree ay wajahayaan xaalad macluul ah oo halis ah kadib muddo 9 bilood ah oo uu dagaal halkaas ka socday. Waxaa muuqata in weli aanan la tixgelinin baaqyada caalamiga ah ee in wadahadal iyo xabad joojin lagu soo afjaro.
Colaadda gobolka Tigree. Wararka ka imaanaya degmada Garbaciise ee waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in shalay mar kale uu halkaas ka soconayo dagaal qaraar oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Soomaalida waxa ay sheegayaan in ay dagaalkan ku gacan seyrayaan oo qayb ka mid ah magaalada ay haatan gacantooda ku jirto, hase yeeshee weli wax war ah kama hayno dhinaca Canfarta. Sidoo kalena ma jirto cid madax bannaan oo arrintaas xaqiijin karta. Dagaalka ka socda Garbaciise tan iyo Sabtidii ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dad badan oo rayd ah. Dhanka kale, magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa saaka ka socda banaanbax weyn oo loogu soo horjeedo xasuuq la sheegay in Afar ka geysteen gobolka City. Dowladbaxyaasha ayaa ka caraysan weerarkii maleeshiyaadka Canfarta ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Garbiciise oo ka tirsan gobolka City, halkaas oo lagu laayay dad rayd ah. Dumar iyo carruur badan ayaa sida loo xaqiijiyey lagu laayay weerarkii u dambeeyey ee Canfartu ku qaaday tuulada Garbiciise, inkastoo markii dambe laga saaray. Iiraan ayaa Talaadii shalay ahayd sheegtay in ciidamada amniga ayay xireen shabakad u shaqaynaysay Israa'iil, islamarkaana ay qabatay kayd hub ah oo la doonayay in loo adeegsado xasilooni darro ka dhalata biyo la'aan oo dalkaas ka jirta. Waxaa sidaasi werisay warbaahinta dowladda. Iiraan ayaa inta badan cadowgeeda dibadda sida Israa'iil, Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ku eedeysa in ay qalalaase ka abuurayaan dalka, iyaga oo hurinaya dibadbaxyo iyo rabshado. Wararka maanta ka soo baxay dowladda ayaa yimid iyada oo ku dhowaad 2 toddobaad ay dalka ka socdaan dibadbaxyo loogu cabanayo biyayari oo badankeed ka jirta koonfurta galbeed ee Iiraan, kuwaas oo isku rogay siyaasad kuna faafay qaybo kale. Mas-uuliyiinta ayaa ku eedeeyey mucaarad hubaysan in ay hurinayaan isku dhacyo intii ay socdeen dibadbaxyada. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ciidamada amniga ay rasaas ku fureen dibadbaxyaasha. Hubka la qabtay ayaa waxaa ku jira bastoolado, bamgacmeedyo, qoryo iyo rasaas, sida uu sheegay sarkaal oo aan la magacaabin, oo intaa ku daray in qaar ka mid ah kuwan waxa loo adeegsaday in lagu horiyo isku dhacyo intii ay socdeen dibadbaxyaasha. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha Israa'iil. Ugu yaraan 18 qof oo shaqaale muhaajiriin ah ayaa ku dhimatay kadib markii gaari weyn jiray rakaab la socday bas marayay gobolka waqooyiga Indiya ku yaal ee Uttar Pradesh. Masaafada socdaalkooda oo ahayd 1300 oo kilomitir ayaa ku soo bilaabatay magaalada Haryana, iyagoo kusii jeeday xarunta gobolka ee Bihaar. Shilka ayaana ka dhacay degmada Barabanki. Shilka ayaa dhacay saacadihii hore ee Arbacada maanta. Qaar ka mid ah shaqaalaha ku dhex jiray baska, halka kuwo kalena jiifeen gaariga gadaashiisa xilliga shilka uu dhacayay. Yamuna Barsaad oo ah kormeere guud oo ka tirsan booliiska degmada Barabanki ayaa BBC da u sheegay in gaariga lagu soo roray wax ka badan tankiisa. Wadaha gaariga baska ah ayaa isku dayayey in uu hagaajiyo cilid ku timid gaariga, hase ahaatee waxaa si lama filaana u dul maray gaari weyn, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska. Waa shil nasiib darro ah. Basku waxaa la soo saaray 140 qof, iyadoo 65 qof oo keliya loogu talagalay, waxaana qiimaynaynaa xaaladda qoysaska, ayuu yidhi Masar Barsaad. Waxa uu intaasi ku daray in baska uusan lahayn dariishad ama daaqad, sababtoo ah waxa uu lahaa qaboojiye, taas oo keentay in qaar ka mid ah rakaab waddada bartankeeda jiibsadaan. Ugu yaraan 30 ka mid ah rakaabka oo qaarkood dhaawacyo halis ah qaba ayaa lagu daweynayaa isbitaalka magaalada Barabanki. Ra-iisul wasaaraha dalka India Narendra Modi ayaa Twitterka ugu tacsiyeeyey ehelada dadka mashaqada ku habsatay, isagoo ballan qaaday in 200,000 oo rubi, u dhiginta $2,686 oo magdhow ah, la siin doona qoyska dadka dhintay, halka ku dhowaad halka kuwa ka dhaawacmay heli doonaan 50,000 oo rubi oo lacagta Indiya ah. Dadka ka soo jeeda magaalada Bihaar waxay badanaa aadaan gobollada hodanka ah oo ay ka mid yihiin Haryana iyo Delhi si shaqooyin ugu helaan halkaas.
Shaqaalaha muhaajiriinta ah waxay badanaa isticmaalaan tareenno iyo basas oo ah hab raqiis ah oo lagu adeegsado Hindiya si ay guryahooda ugu laabtaan markay ka nasanayaan shaqooyinkooda. Intaas aynu kusoo afbeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war lamdan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.